Salaam asxaabteyda, waxaa caawa markayga ugu horeysa duubaya get and ready with me, inaa isku diyaariyo.
Make upkayga ka sheekeeya, hadal iyo hugul toona ma karo. Masha Allah, laa ilaaha ila Allah. Dadka qaar baa hadda afkala soo geli rabo make upkayga, dhihi doonaa Allah maalin alla keeno. Maxaa kaa galay? Maalin walbaan marsanayaa, subaxdii baan marsanayaa, galabtina waa marsanayaa, habeenkina waa marsan. Maxaa kaa galay oo kaaga shuqul jiraa? Oo war yaa Ilaahay yaqaan, anagaa wacdaro arag, maxaa?
Duruufaa ugu soo tagay Bambaasa. Markaa imaadana, markaa caafimaad qabtid waxaa rabtid inaa qabsanay, laakiin markaa xanuunsantay qof oo maanta oo garabkaa ay haysanin oo family wardaneesi ay ku dhaleen, maxaa sameyn? Family wardaneesi oo dantood bas fiirsanayaan ay dhaleen, oo danteed markaa caafimaad qabo bas ee malab u ahay. Marka si wax iga noqdaan ma ii yaqaaniin, ma garateen? Midda labaad, qof bini-aadan ah iisoo tugtuuginaani waa arkay qof bini-aadan ah inuu caawiyo diyaar u ahayn inaa u tagteen iisoo tuugtuuga. Idinka ani maanta dad badan waxay comment igu soo qoraya, maxay ahayd, maxaa sawirkeed usoo qaad, adaa khaldan horta adiga qabri.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin, muhiimay noo tahay. Maantan waxaa idin wadaa laba muuqaal oo kala duwan. Adduunka markii la dhahayo waa halka labadiisa gelin ee halka oo waxaa waaya Nasra Abtidoon farxad darteed ay la ooyneyso, waxaana jirto gabar murugo iyo ciil dartiis la ooyneyso. Ma fahanteen? Boqolaal waaye adduunka maragtay yaa, qaar markay faraxsan yihiin, qaarna murugeysan yihiin. Marka waxaa jeclaan lahaa gabadhan inaa caawisiin. Waxaa ku caawin kartiin like hadday noqon laheyd, hadday subscribe noqon laheyd, haddaa u khayli dhaami laheedeen. Yaa idinka wax leedinku yahay maho. Marka gabadhan dadka waxaa youtuberada waaweyn u gala, weydiiya caawinaad, commentiga ugu qora inay caawiyaan. Magaceeda waxaa la yiraahdaa Sabriin. Maanta igu soo horbaxday, maantan iigu horeysa arkaayo. Marka maxaa idin dhahaye, insha Allah muuqaalkeedan yara idinkaga deyn doonaa. Channelkeedan intaa idin soo saara, linkigan qeybta hoosaa kusoo qaban doonaa. Marka muuqaalkeena dhameysanayna, nala sii jooga oo nala sii socda insha Allah.
Salaam asxaabteyda, waxaa caawa markayga ugu horeysa duubaya get and ready with me, inaa isku diyaariyo sariirta, mafahanteen, iyo hurdo. First waxaa iska bixiyey glasseskaas, kadib makeup waa ii marsan. Waxaan dhana iska remove gareynaa, iska fujinayaa lasheska, iska furay oona ahay. Haddaa group banaanka imaaday, tarqamaarkan iska bedelaa saa aa u dareema nafis fiican. Wallaahi make upkan suu u shidan yahay quruxdiisa, inaa iska dhaqa xataa igama heeso. Waa olive oil, anaa caagaan ku shubay. Muuqaalkan wuu dheeraana, I think. Saliidiyaa wejiga dhan marmariyey, makeupki dhan waa iska soo tirtiray. Kadib waxaa kusoo dhaqday gacmaha shaambo, sababtoo ah waxaa rabaa inaa iska bixiyo contact lens indhaha iigu jiro. Gacmahana waa inaa nadiif ahaadaan gacmahaaga. Kadib lenska iska bixinaa, waa iska soo bixiyey, mujeedid. Waxaa ku dhex ridayaa biyihiisa. Ookiyaalo waayaa, ma aha xarago, saas u ogaada. Haddana ish kalaa bixinaa. Ish adeeg waa marka la bixinaayo, indhaha way ku ilmeynayaan. Kii labaadna waa soo bixiyey. Isha bidixdeeda biyihiisaa ku dhex ridaa, hodhowaa nadiifin doonaa. Waa dhaqaa, biyaha ka bedelaa, biyahaasaa ku dhaqaa, waa bedeli doonaa. Shaqadiisa gooni waa kan. Hadda wejigaa soo dhaqaaya, waxaa soo qaadanaa cleanser ama face wash, wejigaa kusoo dhaqanaa.
Waa iska soo dhaqa wejiga, haddana waa cadaysanaa. Kadib waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday skincarekeyga, toner, maxaa la dhihi jiray, serum iyo moisturizer oo cream ah aa inta kusoo diyaarsaday. Waxaa ka bilaabayaa moisturizer, waxaa ka wadaa tonerka ka bilaabaa. Tonerkan bariisuu ka sameysan yahay. Siisa ku marsanaa, videoga marab inuu igu dheeraado, ma fahanteen? Haddana waxaa marsanayaa, maxaa la dhihi jiray, isheeg bahalka magaciisa, isheeg, serum. Serumtan waxaa waaye retinol. Wejiga waxay ka ilaalinaya duqnimada, ma fahanteen? Baby baby na ekaata direct. Ani camal bahashan isticmaal, waa from Abosto. Ma la iska badiyaa, isbuuc 3 habeen leela marsadaa bes. Retinol la dhahaa. Sawirkeeda screenshot ka qaata diractiin, Abosta ka heli kartiin. Ani Abosto waa from Abosto waaye. Marka jiha duqnimada dhanay kaa ilaalinaya. Yah, baby baby oo ekaanay. Ani marka hore bas gabar yariis iska ahay oo is ogahay, laakiin haddana waxaa noo ka hortag camal waa. Waxaan fahamteen, iska fahma. Kadibna waa hergebsanaya. Kadibna waxaa marsanayaa kareemkaas. Alwo iga dhamaaday mo kareemkey goror le ku jiro. Moisturizer kareemaa marsanaa. Skincarekeyna saasoo kusoo dhamaaday. Saddexdaasaa marsanaa habeenkii, ma fahanteen? Waa kaasaa soo marsaday. Intaan kadib maxaa sugaysiin? Dharkaan rabaa inaan iska bedelo, dharkeyga hurdada aa xirto, kadibna aa jiifto. Maxaa sugaysiin? Maxaa meesha u tataagantihiin? Nagu kala wadiya. Like, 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 like saara videoga, followna soo dhaha haddaa follow noo ahayn. Haddaa YouTube-keyga la socotid, subscribe iyo saar. YouTube-keyga iyo TikTok-keyga millionka way ku tartamayeen, ma fahanteen? Yaa horgaaraya marka. Bal waa kaasaa, mac salaamo.
Marka dhib male, wax walba igu dhaco cashra ii noqotaa. Horta alxamdulilah, caafimaadkana muhiim waaye. Waxaa mahadda ugu noqaa Ilaahay subxaana watacaala inuu garabkay taagan yahay. Magarate, ani qofaa i rabin ha iisoo tugtuugina, oon iisoo jawaabayna ha iisoo tugtuugina. Soomaaliya inaka isku noqda. Ana warqadaas la muhiim iyo maanta video alal video dhigo, lacagoo ii noqda videoyaasheeda. Haddii warqadaas aad dir lahay ma hore video hadda aasoo dhigaa, lacagoo ii noqon lahay. Laakiin xaasnimo aa magaalada ku batay, ma garatee? Qof walba maalinuu leeyahay. Horta maanta haddii oo ani aan aqaalan qof muslimka xaasid leynin, laakiin qofaa rabay inuu caawiyo oo caawinaad dhan aan oo rabin inuu caawiyo oo wax inuu i qabta rabin, ha ii qasbina oo ininka banii dhehe, ininka asxaabteed ah, dad ininka asxaabteed oo ani aan kamid ah, dadkii oo maxaa la garabkeed ah, haddii na ixtiraameynin ha ii barina. Soomaali kale ka badan, ma garatee? Soomaali Maxamed aa ka badan. Ininka isku noqda bas. Ani maanta lacag isiinay ma dhahaayo, warqadaas ii dira. Maanta guriga hataa ku dhinto, qof iiga warhaysa male, Ilaahay mooye. Familne familka aa i dhaleene, markaa caafimaad qabo koolka igama baxaan, markaa xanuunsanane aneeb i gargarbeeyaan. Runta igu imaada, ma garateen? Laakiin dhib male, wax walba Ilaahay xaggiisa qoran yihiin, ma garateen? Caafimaadkana muhiim waaye, dambi dhaafna waa, waana caafimaadaan. Qofaa jebin adduunka ma jiro. Markii ana caafimaad qabo oo soo socdo, Saabrin saadir, Saabrin ken, Saabrin.